Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska Somaliland ayaa magaalada Berbera ku qabatay kulan lagaga hadlayay daryeelka carruurta. Kulankan ayaa waxaa loo qabtay guddida xaafadaha magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, waxaana uu socday muddo 2 cishaa. Waxaana xiritaanka kulankan ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska Somaliland. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska Somaliland iyo qaar ka mid ah saraakiil ka socotay hay-adaha wada shaqaynta dhow leeyihiin wasaaraddaasi, waxaynay ka hadleen ahmiyadda kulankan.
Dabcan kulankani waa kulan sanadla. Qaarkiin laga yaabo inaad sanadkii hore ka soo qayb gasheen, qaarkiin laga yaabo inay ku cusub tahay. Muhiimadda ugu weynaa sidaynu ka dharagsanay ama labada cisho u dambeeyaynu ku wada joognay waxa weeyaan sidii ilmaha caruurta ee Somalilandarkan wax uga wada qaban lahayn, amba tacadi ha ku dhaco, amba dayac ha ku dhaco, amba adeeg kaleba ha waayo ilmahaasi. Oynu isweydiinayno muxuu bulshada dhexdeeda uga baahan yahay, muxuu dowladdiisa uga baahan yahay, muxuu ciddii kale samafal ka geysan karta amba caawinta ilmaha uga baahan yahay, muxuu culimada uga baahan yahay, muxuu odayaasha dhaqanka uga baahan yahay, muxuu cid kasta, muxuu hooyada uga baahan yahay. Iswada weydiinaynay dhammaanteen si ilmaha wax ugu qaban lahayn. Dabcan waxaynu kala faa'iidaysanay wixii aynu qabanay iyo wixii naga dhinaa iyo waxaynu u baahanay in wax ka qabanno.
Kulanka sidan ee waayo aragnimada la isweydaarsanayo sanadiiba mar baan qabanaynaa haddii Ilaahay idhaaho. Ka sanadkan iminka bilaabmayaan qaban doono insha Allah. Waxaan rajeynaya inuu intan ka ballaadho oo intiina in ka badan aan soo intiinan iyo in kaloo ka badan ay timaado. Waxaan u mahadnaqaynaa Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada oo sidaan sheegnay iminka noqotay wasaaradda aada u karti badan, shaqaalaheeduna uu badan yahay, ee ay ku jiraanna dadka social workerska loo yaqaano. Marka waxaad arkaysaa hawshu inay sii ballaaranayso, hase yeeshee nasiib wanaag waxa ah caruurtuna way sii nasiib wanaag waxa ah wasaaradda hawsheedu markay sii ballaarato in hawlaheeduna ay sii qabsan doonto.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankaasi soo xiray suduwaha Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska gobolka Saaxil, Ibraahim Salabaan Caateeye, oo martigeliyey kulankani. Waxaanu kasoo qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan, islamarkaana ay howlaha ay u hayaan xaafadaha guddida ka yihiin ay ku dabaqaan casharadii ay halkan ka barteen.
Shaqadii aynu halkan u joognay aan usoo laabanno. Runtii labadaa maalmood ee halkan joognay, inagoo ka kala soconna lixdii gobol ee waaweynaa iyo gobollada kale ee ay ka mid yihiin Oodweyne iyo, maxaan ku dhahdaa, Gabiley iyo degmada Sheekh, intaaba aynu ka kala soconnay. Waxaan filaya inaynu wax badan isdhaafsannay oo runtii dabcan gobolka Awdal oo kale iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil, Maroodi Jeex iyo Sool, midna mid la dabeecad maaha, midna mid la shaqo maaha. Waxaa laga yaabaa mid walba inuu si gaara u xaliyo, laakiin guud ahaan inaynu jaanta isla helno oo si u wada dhaqaaqno, islana fahanno guddiyada xaafaduhu horta marka koobaad maamul ahaan halkeebay hoos tagaan. Marka ugu koobaad iyagu maamul ahaan halkay hoos tagaan. Kolley annaga degme ahaan markaan ahay Berbera, gobolka Saaxil, guddiyada xaafaduhu waxa ay ka mid yihiin oo ay hoos tagaan waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo guud ahaan wasaaradaha kale iyo hay-aduhuna waxay ula shaqeeyaan si parallel ah ayay ula shaqeeyaan oo madax bannaan baan ula shaqeynaa, laakiin waxaan ku ixtiraamnaa oo ay ka tirsan yihiin waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose. Markaanu cid ka soo casuumanayno iyo marka aanu cid uga baahano oo cid aanu la hadalaa, waxa weeyaan waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose. Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshaduna si toosa ayay ula shaqeysaa, kiisaskay wadaagaan oo ay kala shaqeysaa iyo wax kasta oo maaragtay markaa iyo mashaariicaha iyo guud ahaan wax kasta. Marka inaynu sistamyadaa ay shaqada qaranka u socoto oo dhan aynu isla fahamno oo aynu meel ka si wada aragno oo si ay isugu xidhan yihiin aynu aragno, oo wasaaraddu marka ay xaafadda gelayso halka ay ka bilaabayso, hadday noqoto wasaaradda yada iyo hadday tahay wasaarad kaleba, halka ay ka bilaabayso, inaanay xaafaddii iska gelin, ay maamulkii xaafadda ka bilowdo, oo runtii ah cidda u dhuun daloosha ee qoyska danyarta ah iyo ilmaha dayacan iyo, maxaanku idhahdaa, guriga lagu dayacan yahayba cidda og ay tahay guddiyada xaafadaha oo iyagu ku geynayaan, oo haddaad xusidii aad u geynayso inaynu saa isula ogaano dhammaanteen.
Waa Maslax Salebaan Side, telefishinka Ariel, magaalo ganacsiyeedka Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo Aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.